Laakiin kuwaasna usoo jeesan doonaa, kuwaasna akoontiyadooda hawada ka baxda arki doontiin. Akoomo waaweyn oo cir ku jira oo hawada ka baxa haddaa aragtiin, ha yaabina. Wallahi intaan soo fadhiisana qofkaas hawada ka bixinaan dhihina aniga. Waana gabar milyanka wax yaraa kaaga dhiman. Waxaan ku dhihi lahaa 3 beri haysataa. 3 beri kadib wararkaaga fiirso. Video aan leeyahay haddaan ku arko akoontigaaga, cirkaan u diraayaa. Saasaan ku dhameeya aniga taas. Adoo oynaa leen ku tusin.
Yani maal dhexdaas Xasan Fare walaalki wiilkan markuu soo dhigay wiilkan si iskugu egyihiin, farta uu ka go-saneen, yacni waa qiirooda. Waxaan dhaha, Allah, wiilka ama khalad laga galooyaa. Haddana kuwa sheedaaman ahoo life u furnaa waxay dhaheen wiilkiisa waa Soomaali. Weligaa maka gareeleysid wiilkiisa waayo, waa asoo yaroo dhalay, naag Soomaaliya oo ka dhalay, ma sheegto, ma yeelo. Intuu ka dhacay boq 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 boq. Hadda filim wiilkiisa waa la dhahayaa la keenay. Adiga maxay kula tahay? Ma wiilkiisa mise waa walaalkiisa? Anagu waa wareere. Ninkan inkastoo isheeno, wuxuu noqday ninka keliya oo Soomaalida madaxooda ka dhex qadeeyo. Waana dhex qadeynaysaa Xasan, Xasan waana dhex qadeynaysaa Xasan abowseen yeelowsaa. Mar waxaa iisoo baxday in laga khaldan yahay, waxaan ben yihiin oo walaalkiis kan yahay, reerkiisa iyo family. Haddana shaki kalaa bala igeliya anoo qiireysan oo dhahayaa video soo duub, ninkan waa ka khaldanta. Haddana walaalkiis waa la keenay. Marka warisiiya, ani maskaxda ay wareertee.
Akoona usoo socdo markaa xiro oo haddadan dhow aan ma usoo socdo, wallaahi bilaahi watallaahi, qofta iska leh waxaan leeyahay haddadan meesha u dirayaa, messagekaasaa iga dhegeysto. Waana gabar milyanka wax yaraa kaaga dhiman. Waxaan ku dhihi lahaa 3 beri haysataa. 3 beri kadib wararkaaga fiirso. Video aan leeyahay haddaan ku arko akoontigaaga, cirkaan u diraayaa. Saasaan ku dhameeya aniga taas. Adoo oynaa leen ku tusin. Gabadhaan marwanimada ka muuqata fiiriyo saaxiib. Fiiri. Marwanimada muslimnimada ka muuqata fiiri. Ayadoo muslim ahayn muslim ka dhigay, diinta baray, sharafteeda baray, marwani quruxdeeda tusay, wax walbo see maanta taa fiiri. Ee weliba waddankeeda joogto, ee diinta Ilaahay subxaana watacaala ay qaatay, nabiga adeecday, fiiriya. Ee leedahay maanta laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Ee leedahay wiil Soomaali ah xaqa i tusay, Ilaahayna qulubteeda waa furay. Ka waran? Ani taasaa janno ku geli karaa keli, taasaa janno ku geli karaa. Soo taasaa janno ku geli karaa. Maanta ayadoo waddankeeda joogto, gabdhaha faceed ah ay wada qaqaawan yihiin, waxay qabta fiiri, ayadoo qofna qasbeynin. Fiiri taas. Taas marka habeenka seexdo, taasaa niyadeeda ku jirta mar walba. Taas ninkaasaa waxaa rabtiin inaad la murmurantiin. Gabadhaas muslimnimada ka muuqata fiiriya. Waan ku qurxoon tahay, maasha Allah. Nin walbaba qof qurux badan waa haystaa, xaas qurux badan waa leeyahay, laakiin xaaskaaga uma labisaysid, xaaskaaga waxay rabta uma sameynaysid. Fashionka fashionka fiiri, you look good, baby. Fiiri gabadhaas farxadda ka muuqata, fiiriyo farxadda ka muuqata, fiiriyo gabadha. Wiil Soomaali ah oo ciyaalka xaafadda ah oo dhib dhan lahayn, qaylo dhan lahayn aa qabo. Kuwa iga xanaaqsan oo aniga quruxda ii diidan, waxaan ii sheegayaa Ilaahay subxaana watacaala keli baa aniga wax iga qaadi karo. Oo fiiri gabadhaas ay u qurux badan tahay. Gabar kastana saas ay u qurux badan tahay haddaa dhaqaalaysatid. Gabadheeda kelina gabadha quruxda badan. Gabar kastoo Soomaali ah, gabar kaste saasay u qurux badan tahay. Oo haddaad dhaqaalaysatid, haddaad jikada gelinin, haddaad wax ka qabatid, hadday weelka markay samaynaysaa tiraad, hey, faraha kaa jabaayo, anaa sameynaya.
Haddii markay wax culus qaadi rabta, iga ilaali, iga ilaali, farax leeyahay, anaa kaa qaadayo, saana wekaano. Laakiin marka aad tirahdid wax walba ku samee, ayada xamaala kuu noqoto, adiga halkaas fadhiiso sidii libaaxii, wax walba kuu samayso, bastard taa. Markaas kaaraa loo dhiibaa oo 30,000, $40,000 ku jirto. Waxaa leeyahay waxaa tuu gabo. Gabar kastoo Soomaaliya saanay qurux badantaa, wallaahi. Ee adaa gabdhaha rafaadiyey, gabdhaha adigaa rafaadiyey. Gabdhaha maxaa anada maagal ii qaadanaya? Gabdhaha Soomaalida caynayeen dhan, kuwii caynaya dhan aniga ma nibco, nimankooda neceb yihiin, nimankooda ciilkay u qabaan anigula baxeen. Wallaahi bilaahi tallahi, wixii caynayo dhan shay eeto waxan waa bastard aa ku hayay. Ma fahanto mahan. Marka faan badana haysa kulahay. War aniga hadda inta hadda nala sheekeysana waa inta halkaas, intay halkaas fadhido waa ee joogto. Markay soo baxdo live baa iska xiraa, iska tagaya. Lagama yaabo intaan live intaan kursi usoo fadhiisto inaan sheekaysto ayadoo joogto, wallahi. Okay, meet me here. Okay, I'm gonna walk around. Okay. Don't spend a lot of money, okay? Okay. I'm walking around. Just do your thing. Okay. Fiiri saaxiibo. Waxay leedahay meelaan aadayaa, ima soo raaci kartid. Inta aadaysaa ma aqaani meeshay aadayso. Waa dabagalayaa sug, waa dabagalayaa sug. Maanta mallka Soomaalidan joogaa. Aw, aw. Apple Store aadaysaa, Apple Store aadaysaa, Apple Store. Apple Store. Apple Store aadi, Apple Store. Apple Store aadi, waa fahmay. Apple Store aadi, Apple Store. Ah, waa fahmay waxay is samaynayso. Apple Store aadi, Apple Store. Ku jirtaa sugayaa. Sugayaa. Waray wallahi billahi kala baan umalaysa markii aniga lagu mashquulayo, anoo iska baashaalaya, wallaahi oo billaahi oo tallaahi oo dreamkii haddana TikTok ka dhacay, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin, wax yariisa impact xataa inuu ii keensan. Anaaba lacag ka helay, $15,000 aan ka helay. Fiidiyoda soo gelinaya wixii dhan $15,000. Kusadayaa waa taas ayadiis. Ujeedisa maaha. War TikTok wixii ka jiray haddadan, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin, wax yariisa impact yariisa xataa inuu keenin. Laakiin dad badan aan kala bartay aan saaxiibe ahayn, laakiin barasho, laakiin kuwaasna usoo jeesan doonaa, kuwaasna akoontiyadooda hawada ka baxan arki doontiin. Akoomo waaweyn oo cir ku jira oo hawada ka baxa haddaa aragtiin, ha yaabina. Wallahi intaan soo fadhiisana qofkaas hawada ka bixinaan dhihin aniga. Waa tasaa, waa tasaa, soo dhidid. Apple Store ku jirta, Apple Store. Gabar haddii gacalkaa galaayo, hagaabanaate, hagaduudanaate, akoona usoo socdo markaa xiro oo haddadan dhow aan ma usoo socdo, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, qofta iska leh waxaan leeyahay haddadan meesha u dirayaa, messagekaas ha iga dhegeysto. Waana gabar milyanka wax yaraa kaaga dhiman. Waxaan ku dhihi lahaa 3 beri haysataa, 3 beri kadib wararkaaga fiirso. Video aan leeyahay haddaan ku arko akoontigaaga, cirkaan u dirayaa. Saasaan ku dhameeya aniga taas.
Adoo oynaya ku tusin. Wallahi ani gabdhaha loolan igulama jiraan, loolan gabdhaha maba la qabay ani, laakiin warning waa ku siiyey. Wallahi warning waa ku siiyey aan ku dhaha. Wallahi kabtaniga maaha gabar miskiina walaashay inaa aniga loolan la galo waa qax aad aga xumahay, laakiin warning markuu qofku siiyo, warningkaas qaado. Weli waxaa u qaadataa si fiican u qaado. Qabiil qabiil iyo waxaas waxna igama gelin. Nin qabiil mihi ani. Noqo ay leedahay, noqo noqo ay leedahay. Weliga Allah adoo dhahay 1 milyan gaar oo 1 milyan xoog ku gaar, halkii milyan buu intaada gaarin magaalo tegey shib lala baxay. Taasaa soo socota marka, taasaa soo socota. Taasaa soo socota taas. Soomaali maryooley kuwaana gabadha Soomaaliya. Heesay iisoo qaadayaan de heesay iisoo qaadeen oo Afrika haween ah. Inaa lilah, ilaah waan ku dhaartay hal inaan ka garan. Qofkii aniga iga qalleeyo waan afaarey ka baxo ka baxayan afaariis, laakiin maalintaa video aan leeyahay kuwa akoon weyn aan leedahay, wallaahi oo billah kugu mashquulaya. Wallaahi weligii Allah qof ku mashquulin, laakiin haddaan kugu mashquulo marka hadda TikTokan ka bixi rabana, wallaahi oo bilaahi tallahi qof walba waxaan tusi doonaa sida akoon loo report gareeyo oo reportkaas nabid uu noqdo oo report dhuuxa ka gelayo oo ay wax kale ay qabanina kaga bixiyaan tusaaya. Form la buuxiyaa jiro oo formkaasaa ku qoraysid qofka. Horta haddaa rabto akoon inaad report ku samaysid, weliga Allah meesha report ku qorantaa ku tagtid ha sameynin taas, waxna kuma samaynayso. Waxaad samaynaysaa
To be the nosiest. You are the nosiest. You can't even let a surprise be a surprise.
I'm a child, baby.
Oh my
Are we done? Are we done?
God. We're done. So we were laughing at you. I was like, "You're not supposed to be in this area. I told you to go way over there." Oh my
I'm ciyaal weyn ahay wallahi. I'm I was here alone. Let me take.
I know you were sneaking around.
Okay, mana maqashin.
I love you.
I love you too, baby.
You ready?
Yeah. You did what you wanted?
I did.
Waxaan barayaa reportka si loo sameeyo gabar iyo wiilba. Report waxaa jiro aan live intaan soo galo maalin aan rabo inaan duubta sida reportka khatarta loo sameeyo. Waana waxaan u dirayaa marka dadka akoomada waaweyn leh, kuwa akoomada yariis kale usoo noqonaya. Dhuubay dhexyaray mid la yirahdaan rabaa inaan usoo noqdo. Dhuubay dhexyaray mid la yiraahdo, dhuubay dhexyaray ma taqaanin marka. Asalaamu calaykum, see tahay? Waa warey, see tahay kaasin? Kheer wallahi. Live baan ku jiraa, ogaadaya. Wallahi markaas bersad ma joogtay? Oh, waa joogtay, waa joogtay masaajidka soo maaha?
Long time, long time. Alxamdulillah wallahi. Life aan ku jiraa, wajiga mutsaa. Wajiga mutsaa.
السلام عليكم.
Okay, bro. Alxamdulillah wallahi. Gabadh markaan guursanayay, wiilasha masaajidka joogay waa kuwaana. Babe, that guy over there with the mosque, he was witness the time that you and me we got married at the mosque.
Yes. Wow.
Yeah.
That's really cool.
Wiilasha hadda Soomaalida soo ma jeedo, ruuxaas fiiri. Dadka State of Washington jooga waa saan. Dhalinyaro saan u sharaf badan fiiri. Wallaahi wabillaahi watallaahi, hadday dhalinyaro fiican joogaan, people in Washington State, especially Somali community, are very good people, right?
Yeah.
Dadka Soomaalida ah oo Washington State degan, meel walba ha ka deganaadaan, waa dad fiican waa. Hadda wiilasha hadda ujeeday waa wiilal aad iyo aad u fiican, way wada yaqaanaan dhammaantood, soo ma jeedin? Hadda wixii soo baxaya maalmaha been sheegaya dhahay eji waa naqaanaa koo been sheegaya maarteen. Wallaahi weligay ilaa wallaahi inaan weligay Allay arkin mid xunoo weji bulkeeti leh. Wallaahi weligay ma arkin, wallaahi weligay iyo Allahay indha ma saarin weji bulkeeti, weligay indhahay ma saarin weji oo bulkeeti ula soo fadhiista eji kulahaa waa aqaani kulahaa. Ilaahaygi kaa barin, alxamdulilah ku dheh. Anaaba naxayba weji bulkeeti ah oo waxaa la soo saartay meeshan. Okay, you wanna drive? No option. Weji bulkeeti ah soo saartay, eji aqaanaa, balaayaa ku aqoontay intaa igu barta. Weligayba qof xuma baran. Don't start, okay? Give me one second. Hay'adda saaxiibayaal, 2000 xoogaa igu daawanaysiin. Waatana quruxleydeydii, anna waa kan ah. So you have something for me?
You are the nosiest person. You just can't let it be, can you?
Okay, let me see.
Because you are the best husband, the best father, and I love you very much, and I always love spoiling you.
Oh my goodness. Oh my goodness. What am I gonna do with this? Is this the new one?
Replace it, yes.
The new one?
Yep. The newest. The pros. The extra noise canceling.
I'm about to cry right now.
You didn't know I was gonna do this, did you?
I love you, baby. I didn't know that.
Because I just decided on the way here.
Oh my goodness, baby.
Yeah. You deserve it, baby. You work hard.
Mine was getting old. Mine was getting old.
Absolutely. You work hard, baby. You deserve it.
Naag faqiir ha guursanina.
And you couldn't just let it be, could you? You had to go snooping.
Naag faqiir ha guursanina.
What?
I did not marry a poor woman.
I see how it is.
Ragow, ragow, naag faqiir ha guursanina. Hadda waan ii sheegaya.
I see how it is.
Naag faqiir ha isu guursanina. Wallahi billahi tallahi. Hadda nin faqiir sameyn. Naag faqiir haddaba ha guursanina. Hadda waan ii sheegay. Hadda, babe, say this. Naag faqiir ah Ha guursanina.
Naag faqiir ah. Guursanina.
Oh my goodness. What am I